Shabaab waa waddankeena midda dib u dhaca ugu weyn keentay. Ciidamadiinan waxa ugu weyn aan idinka rabno waa inaad la dagaalantiin khawaarijta. Khawaarijta aad soo ugaarsatiin, lacagta laga raadinayo isbaarada ama checkpointiga ama dhibaatada dadka loogu geysanayo, annagaa idiin ballanqaadayna. Qofkii qof Shabaaba soo dilo, $500 anaa jeebkeyga ka bixina, anaa ballanqaadayo. Warkaas war cad ma yahay? Maalin walba inaad ugaarsi aadiinaa laydinka rabaa, laakiin maaha dad shacaba masaakiinha soo laaynina. Ma fahantay? Shabaab fal ku jira, qoraygiisa wata, dhibaato dadka u geysanayo oo la og yahay inaad ku weerartiinaa laydinka rabaa. Meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan, ayagoo laba laba u socda, iyagoo saddex saddex u socdo, ay dhibaato dadka u geystaan. Meelahaasi inaad mootadii inaad dafaysiin, laba iyo saddex mootaa isku raacaysiin, meel alaala meeshay ku dhuumaalaysanayaan ee dadka dhibaatada u geysanayaan aa ugu dul tegaysiin. Ilaa Afgooye waad soco kartiin, soo maaha? Yaah, waddadaanay soo fadhiistaan maalin walbo ee dadka dhibaato ugu geystaan. Adinkana mootadiina qabsada, si dhuumaalaysi ugu taga, ayagoo sii jeeda dhagdhag ku soo siiya. Qofkii soo dila Shabaab madaxiisa keena, wuxuu leeyahay lacagtaasaa la siinaya, insha Allah. Abaalmarin waajib ay nagu tahay, annagaana bixinayna hadduu Ilaahay idmo. Middaas ka shaqaysta.